Saddex lamaane ah oo aragga naafa ka ah ayaa 17-kii bisha Noofembar 2020 waxaa meherkoodu hal mar ka dhacay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Meherka lamaanahani aragga naafada ka ah waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaa udiin iyo ehelada saddexdani qoys. Meherkoodii 5 cisho dabadeed, isla 22-kii Noofembar, waxay aroos wadareed cajiib ah ku qabsadeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka loo yaqaano Mango Garden. Hal mar waxaa isbedelay jawiga goobta uu ka dhacayay aroos wadareedku. Arrintan ayaa noqotay mid xiise gaara gelisay dhammaan dadkii kasoo qayb galay aroos wadareedka, waxaana hal mar loo wada kacay sidii loo soo dhoweyn lahaa lamaanahani aragga naafada ka ah ee samaystay aroos wadareedka. Sheekh Cabdisamed Xuseen Axmed iyo xaaskiisa Ayaan Xariir Cabdi waa laba ka mid ah lamaanahani aragga naafada ka ah, waxaanan weydiinay dareenkooga.
Dareenkaygu matal waxaan kusoo koobi karay garamamayo. Dareenkaygu aad iyo aad, shucuurtaydu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waan aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan dareemayaa dee farxad aad iyo aad u qaaliyaan la dareemaya. Insha Allah waxaan noloshayda, insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaan dee nin kaalintiisa kasoo baxa noqdo biidnillahi kariim, oo dee qoyskiisa, qoyskaa uu reerkaa uu dhisayo inuu kasoo muuqdo, kaalin weyn ka qaato, uu kasoo muuqdo si fiican kaalintiisa.
Alxamdulilah, dareenkayga ma qiyaasi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay. Dee yacnii shucuurteeda waxaan ku qiyaasa maba garanayo, maadaama caawaan la joogo munaasabadii arooskayga. Wallaahi intii munaasabada lagu guda jiray aad iyo aad baan maxay ahayday dee u faraxsanaa.
Sidoo kale waxaa goobta aroosku ka dhacayay hadal qiimo badan ka soo jeedisay Hoodo Maxamed Iidaan. Waa gabadh aragga naafa ka ah, islamarkaana waxay dalka Sweden uga soo duushay siday uga qayb qaadato farxadda walaalaheed. Waxaa xusid mudan Hooda iyo saygeeda Cabdifataax Maxamed Yuusuf inay yihiin lamaanihii ugu horreeyay iyagoo aragga naafa ka ah qoys yagleelay 9 sano ka hor. Waqti xaadirkana Hooda waa hooyo haysata laba caruur oo laxaadkoodu u dhammaystiran yahay.
Waxaa maanta halkan ku aqalgalayaan baan xafladoodii joognaa saddex qoys oo aragga naafa ka ah, kuwaasoo annaga na soo afareeyey. Guud ahaana aanu nahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland afar qoys oo aragga naafa ka ah. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa lamaanayaasha isguursaday. Ducadii Nebiga ayaan ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan uga baryayaa curado khayr qaba inuu Ilaahay siiyey, awlaad saalixiina, siduu Ilaahay annagaba noogu arsaaqay inuu iyagana ugu arsaaqan Ilaahay uga baryaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee isle yacnii dadka aragga naafada ka ahi lama sinaan karaan dadka kale oo arooso ma dhici karaan, ba isma guursan karaan, waxaan u sheegaynaa annagu inaan bulshada kale la mid nahay ambaanu kaba sarraynaba. Haddaad idinku noo haysataan inaanan ahayn dad jira oo aan geyin aroosyada ay bulshada Soomaaliyeed dhigato, amba muxuu ahay aan isba guursan karin oo maaragtay gayaan isku noqon karin, waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku muxuu ahaye isku kalsoonahay, dad jira oo jooga aanu nahay. Sida caawa bay idiin muuqataa. Waan ka xumahay macalaasif, xaajigaygiiba caawa aniga iga maqan. Waan ka xumahay, xaajigaygiiba aniga caawa iga maqan oo ku sugan dalka Sweden, balse hadduu caawa isaguna joogi lahaa afarteedu bartanaan ku dhammaan lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa inay dadku nagu daydaan. Muxuu dadka kale aragga naafada kaana waxaan u sheegaynaa inaan anagu hormood u noqono oo ay nagu soo daba faylaan, isla markaana aanay ku mashquulin dadka aragga qaba, iyagoo ay isku kalsoonaadaan, isku qanacsanaadaan.
Maran si xogogaala u waraysanay lamaanahani waxay noo sheegeen inaanay jirin sabab ku kalifaysay aroos wadareedkan, balse ay jeclaysteen inay hormuud u noqdaan walaalahooda la midka ah ee laxaadkoodu kala dhiman yahay. Geesta kale waxaa halkaasi hadallo isugu jira hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin dhalinyartaasi isguursatay hawada u soo mariyey agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Siciid Mawlid Yuusuf, agaasimaha qorsheynta iyo isku xidhka hay-adaha ee wasaaradda arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif iyo guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriye.
Kolley ujeedada aan iskugu nimidnay waxa weeyaan un hambaliyo iyo duco inaan u dirno qoysaska cusub ee islaamka ah ee islaamka kusoo biiray, ee Somaliland kusoo biiray. Waxaan u dirayaa ducadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela.
Xaqiiqatan wax fiican bay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad khayr qabta ha isku siiyo, ha ka dhigo kuwa hadday dhintaanna usoo duceeya, waayo awlaaddu waxay ka mid tahay nimcooyinka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo. Dee qofna haddaanu guursan awlaad ma heli karo. Marka alxamdulilah baan leenahay qoysaska cusub ee soo kordhay, adduun iyo aakhiraba ha noqdaan kuwa idin anfaca.
Munaasibadan hambalyada anigoo ka faaidaysanaya, waxaan fariin u dirayaa walaalahayga kale ee naafada ah meel kastoo ay kala joogaan Somaliland. Habiqina, habiqina. Qoysaskaasi waxay ka mid noqdeen maanta, waa aroos wadareed bay qabsadeen, waxay ku soo biireen qoysaskii bulshada kale ee nala midka ahayd. Qofku marka uu noqdo qof naafa oo qadarka Ilaahay uu haleelo, maaha qof dee noloshii bilaadanka ka dhacay. Waa qof wax baran kara, waa qof wax dhali kara, waa qof tabcan kara, waa qof akhriya adduunka u shaqaysan kara. Marka waxaan leeyahay kuwa kalena, dee in badan malaa dad baynu ku dul nooleen oo ina riixi jiray ama gacanteena qaban jiray, maanta kuwa inaga aynu dhalay oo aanayna dhibsan si ay inoogu yimaadaanoo fara badani. Waxaan leeyahay guurka ha la badiyo, dadka naafada ah guurka badiya oo habiqina, ee qadarka Ilaahay baa keenay. Qof kasta uu ku qanacsanyay qadarkiisa oo alxamdulillah buu leeyahay.
Anigoo magacayga uu yahay Siciid Mawlid Yuusuf, ahna agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, kuna hadlaya afka wasaaradda iyo sidoo kaleba magaca iyo afka dadka naafada ah, waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2020 aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saddex qoys oo naafo ah oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Ayaan hambalyo, duco iyo bogaadin halkan uga dirayaa. Waxaanan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka oo aan leeyahay: baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fi lkhayr aw bilkhayr. Rabbi ha isku kiin barakeeyo, bashbash iyo barwaaqo iyo baraarano ku gurigala, gurigalkiinu ha noqdo. Waxaan sidoo kale aan yacnihii waa farxad weyn weeyi, waa taariikhda markii ugu horreysay ee malaha cari Soomaaliyeed, Somaliland, cariga Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay cariga Somaliland ay ka dhacdo. Waa taariikhda markii ugu horreysay cariga Somaliland ay ka dhacdo qoysas aragga naafo ka ah oo guri wada yeegleela. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taasi waxay caddaynaysaa in dadkan yacnihii iyaga laftoodu dad isku qanacsan, isku faraxsan, habi isku ay yihiin. Waxa weeyaan uma muuqato naafanimadoodu, laakiin waxaa u muuqata mustaqbalkooda siday u dhisanayaan ayaa u muuqata.
Dhacdadan ayaa noqonaysa midaan hore uga dhicin dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Xamde Cabdi Sogsog, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.